Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha ka soo qayb gala madashan caawa iyo inta hawada naga daawanaysaba, marka hore waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qaybtii 17aad ee tixanaheenii Aqoon iyo Ogaal ay noo soo diyaarisay mar walbaba xarunta dhaqanka ee Abwaan Faarax Shuuriye. And caawa waxaa nasiib wanaag aan u helnay, runtii waana nasiib aad iyo aad u wanaagsan, aqoon-yahan xeeldheere dhanka afka iyo cilmi baare, maaragtay, bare sare Giorgio Banti, oo aad wada garanaysaan intiina badan. Professorka wuxuu degan yahay Talyaaniga, wuxuu kasoo shaqeeyey jaamacadaha Talyaaniga ka sokow jaamacado badan oo Yurub ku yaala. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadihii dhammaadkii toddobaatanaadka ilaa iyo siddeetamaadkii oo idil. Professorka waa afyaqaan ama xeeldheere dhanka afka ah. Wuxuu baaritaan badan inuu dhiga ka soko, wuxuu baaritaan badan ku sameeyey afka Soomaaliga. Wuxuu soo booqday meelo badan oo ka mid ah dhulkii xilliyadii uu joogo halkaas. Caawa wuxuu nala wadaagi doonaa taariikhda qoraalka farta Soomaaliga uu soo maray. Waxaan ku jirnaa toddobaadkan soo socda, wuxuu noqonayaa maalinta 21-ka February, waxay noqonaysaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ee Qaramada Midoobay ee u astaysay. Ma raba waqti badan inaan qaato, waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Giorgio Banti. Soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idin mahadcelinayaa inaad i casumeen maanta. Waa sharaf weyn bay i tahay. Marka sidaad dhegeysan kartaan, waxaan isku dayay inaan af Soomaali ku hadlo. Khudbadeydii waxaan ku qoray af Soomaaliga, af Soomaaligana waan ku akrinaya. Marka ay dad Muslin ahu gaareen dalalka ay awoowayaashii Soomaalidu degeen, ba waxay la yimaadeen buug qoran, yacni Qur'aanka Kariimka. Sida loo ogsoon yahay, afka iyo farta Qur'aanka Kariimka waa kuwii Carbeed. Saa awgeed baa dad dalalkaas ku dhashay, dalalka Soomaaliyeed, ay ku bilaabeen inay af Carbeedka iyo fartii u gaarka ahayd yaqaaniin. Hase ahaatee, quruun badan waxaa la moodayay haddii aanu wax qorro, sida wax qormo diinta ama shareecada ku saabsan ama farriin ama isirka iyo abtirsiinada ama wax dhagax ama dhismo lagu dhigay oo ku waara, ayaa waa in af Carbeedka lagu qoraa. Afkoodii hooyana waxa ay u ahayd afkii nolosha caadiga ah oo keliya. Masawirkan waxaad ku arki karaan qoraal ridda masjidka Aljaamac ee Xamarweyne sarreeyey. Waxaa lagu akhrin karay taariikh ahayd Muxaram 636 Hijri. Yani wuxuu yahay milaadka wuxuu yahay 14-kii Agosto 1238. Bilowgiisu haddaad arki kartaan waa basmala, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ibtidaa sidan buu qoran yahay bilaalif maqsuura, ma qora bialif wa hamza. Marka ibtidaa liimaara hadihi almanaara.
Ta marbuuta lama qorin. في أول شهر المحرم الذي هو من شهور سنة, iyo dabadeedna waxaa la 636. Masawirkan waxaa laga helaa buug Daabacay Cerulli, Enrico Cerulli.
Wiilkan maxay keentaa?
Marka waa sawir laga qaaday xilligii isticmaarka. Inuu maanta la arki karo iyo in kale ma ogi. Kana waa mid ka mid ah dadka qoridda far Carbeedka wax ka kasi jireen aakhirkii qarnigii 19aad. Wuxuu ahaa Maxamed Gaab magaciisu ahaa, wuxuu ahaa xoghayaha ama kaatibka Shiikhii Baardheere sanadkii 1893. Waxaad arki kartaan loox, qalin iyo khad. Waxay yihiin yani imagekaas waxaa laga helaa buug lagu daabacay bilowgii qarnigii 20aad oo ku saabsanaa safar dhex maray Baardheere iyo Jubba, webiga Jubba. Dadka wax ka kasi jiray wax qorista qaarkooda af Carbeedka si fiican uma aqoon. Waxay badanaa isku darsan jireen af Soomaaliga, af Carbeedka, kan alfusxa loo yaqaan iyo kan addaarija ama caamiya la dhahoba. Tusaale ahaan, waxaan idin tusayaa bilowga risaaladan. Waxaan ka qaatay qoraalkii I. M. Lewis, The Gadabuursi Somali Script. Ereyada af Soomaali ah waxaan xariiq, waxaan circle oo cas ayaan tusay. Min Caynabo, waa arkaysaan sida Caynabo qoray, ilaa Burco. Almuxaram Jamac Axmed Habar Jeclo. Habar Jeclo sida uu qoray. Oo wasalana fariinka cinda Muxamed Muusa, walaakin turiidu minka raashin xaq reer xaqak. Raashin xaq iyo xaqak af Carbeedka fusxa ah maaha, caamiya. Marka wax ahmiyadda tusaalahan waa inuuna tuso sida af Soomaaliga iyo af Carbeedka la isku dardaray xilligaas. Maalmahan marka aqoon-yahanadu ay si cilmiyeysan uga hadlaan far Carbeedka, hababka iyo siyaabaha loo aadiyey ama loo sallaxay afaf kale oo ka duwan af Carbeedka, sida afka Farisi ee dalka Iiraan, afafka Baraabirta ee dalalka Waqooyiga Afrika, afka Adaaliga ee reerka Harar, ama afka Oromada iyo kuwa kaleba, ayay badanaa u adeegsadaan weerta Ajami script ama Ajami scripts. Yani Ajami script waxaa weeye far Carbeed oo loo aadiyey af aan af Carbeed ahayn. Af Soomaaliga markii af Ingiriis wax lagu qoro ama laga hadlo, af Soomaaliga badanaa waxaa la dhahaa far Carbeed uun. Hase ahaatee, ra'yigayga weertaas far Carbeed markii af Soomaaliga far Carbeed lagu qoro sax maaha.
Waayo, haddii far Carbeedka lagu qoro af Soomaaliga, waxaa loo baahan yahay xuruuf aan loo adeegsan marka af Carbeedka lagu qoro. Masalan, ereyga dhib, da sidee baa loo qori karaa far Carbeedka? Ama geel, ga'daas sidee baa lagu qoraa far Carbeedka? Ga ma jiro, kuma jiro far Carbeedka. Saa awgeed waxay ila tahay in af Soomaaliga xitaa lagu adeegsan karo weer far cajami. Waan kor ku qoray hadda. Marka loola jeedo siyaabaha kala duwan ayay aqoon-yahano Soomaali ah u cuskadeen si ay far Carbeedka ugu aadiyaan qorista af Soomaaliga. Ragga isku dayay hal abuurka far cajami u addisan af Soomaaliga, inta war laga hayo, dhammaantooduna hawshooda waxay wadeen aakhirkii qarnigii 19aad iyo bilowga kan 20aad. In xilligaas ka hor wax la qabtay iyo in kale ma huba, yani anigu waxna ma arag. Waan soo raadshay, laakiin ma helin. Mapkan waxaad arki kartaan qaar ka mid ah raggaas. Masalka waqooyi, Somaliland, waxaad arkaa Sheekh Cabdalla Mayal, Sheekh Maxamed Cabdi Makahiil iyo kuwo kaleba. Gobollada dhexe sidii Mudug iyo Galguduud, Ismaan Yuusuf Kenadiid, ahna isla Cismaan Yuusuf ee farta Cismaaniya alifay, wuxuuna xataa gabayo af Soomaali alifay oo far Carbeed ku qoray, far cajami ku qoray. Wadaaddo iyo suugaanyahano kale ee gobollada dhexe, tusaale ahaan Sheekh Liibaan. Sheekh Liibaan markaan la kulmay anigoo Xamar jooga oo mashruuca qaamuusaynta ka shaqeeya, wuxuu inoo sheegay in gurigiisa ay u yaallaan buugag farbuuri ah oo far Carbeed ama far cajami lagu qoray, oo gabayo iyo geeraaro iyo maanso ay gabaya Soomaaliyeed qoreen. Rag reer Xamar ka mid ahaa xataa. Waxaa jira Biblioteca Vaticana. Waxaa laga helaa heeso reer Xamar ee af Carbeed ku qoran. Iyo Sheekh Aweys ee Baraawe, koonfurta. Marka waxaa Soomaaliya oo dhan ayaa jiray rag isku dayay inay far cajami ku qoraan af Soomaaliga. Enrico Cerulli iyo Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo, oo hadda marxuumkii Cabdiraxmaan Faarax Barwaaqo oo hadda uu dhintay, waxay qoreen in Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal uu isku dayay af Soomaaliga u aadinta far Carbeedka aakhirkii qarnigii 19aad. Oo wuxuu deganaa gobolka British Somaliland, sanooyin ka bacdi noqon doona. Sanadkii 1934 ayaa ardaydiisa Maxamed Cabdi Makahiil loo yaqaanay daabacay buug yar oo laga helo risaalado iyo mahmaahyaba Kuwaasoo nidaamkiisa lagu dhigay. Cabdiraxmaan baa buuggiisa helay oo wax ka qoray oo 2016 dabacay. Marka waxaad arki kartaan xagga baalka koowaad ee buugga Maxamed Makahiil, إنشاء المكاتبة العصرية في اللغة الصومالية, iyo buugga Cabdiraxmaan Farax Guri Barwaaqo, Farta Sowday, far Soomaalidii u horreysay reer Somaliland. Kan waa tusaale ahaan, waxaad arki kartaan mid ka mid ah mahmaahyadii laga helo buuggii Maxamed Cabdi Makahiil. Af macaan, gacan macaan ayaa dhaanta. Haddaad fiirisaan gacan sida uu qoray, waa ga'da, wuxuu u adeegsaday kaf oo xariiq kor ku qoran, iyo dhaanta, xarafka dha, wuxuu adeegsaday daal oo saddex noqod sarreeya. Aakhirkii qarnigii 19aad baa Sheekh Aweys Maxamed, kaasoo Baraawe ku dhashay oo dhintay sidii Cerulli uu qoray 1909. Dad kale ayay qoreen, ayay taariikh kale qoreen. Cerulli wuxuu yiri, wuxuu qoray 1909. Marka wuxuu alifay oo qoray dhowr qasiidooyin. Qaarkoodu waxay ahaayeen af Carabiga uun. Qaar kalese waxay ahaayeen, wuxuu u adeegsaday lahjado kala duwan ee koonfurta Soomaaliya, xitaa af Maay iyo af Jiitaba iyo af Soomaali. Ilaha ugu muhiim ah ee ku saabsan Sheekh Aweys waxay yihiin qormo uu Cerulli laga hela volumeka koowaad ee Soomaaliya ee Cerulli. Waxaa laga helaa buugga Moreno uu qoray, Il Suono della Somalia, markuu af Maymay uu ka hadlo. Isaga af Maymay, magaca weerta af Maymay ma isticmaalin, wuxuu qoray af Digil uu adeegsaday, laakiin xagga laga helaa. Sayid Sheekh Samatar wuxuu qoray qormo muhiim, Sheikh Aweys Muhammad of Barawe, Mystic and Reformer in East Africa. Waxaana wax laga helaa laba buug oo aan Xamar ka helay markaan Xamar joogay, Jalaa al-Caynayn iyo Jawhar an-Nafiis. Waxay yihiin laba buug ku saabsan manaaqibta Sheekh Aweys. Buugaag aad u fiican. Waxaa kale qoray Cabdiraxmaan bin Cumar Alqaadir. Tuulada Bula Mareerto waa tuulo kama foga Marka. Sanadkii, si fiican anigo markaan tegey ma taariikhda ma qorin, laakiin waxaan u malaynaya inay ahayd 1984. Malaha Professor Abdallah i caawini karaa. Marka Professor Abdallah Omar Mansuur, Professor Giorgio Cardona iyo aniguba booqasho u aadnay Sheekh Abubakar Maxamed Yare oo Bula Mareerto oo deganaa. Wuxuu farax U ahaa ama ka ahaa Sheekh Aweys, wuxuuna naa'ib caam waagaas ahaa Qadiriyada. Wuxuu madax ku ahaa jameeco, bugaag badan oo farguri ah ayuuna na tusay, kuwaasoo ay ku jireen qasiidooyin uu Sheekh Aweys qoriyey. Inaannu masawiir ka qaadanno bugaaggaas buu noo ogolaaday. Hadda war kama hayo inuu maanta nool yahay iyo bugaaggaasi xaggay maanta jiraan, ma ogin, laakiin taswiir baan ka qaaday. Hadda waxaad arki kartaan baalka koowaad ee buug farguri ah ee aan sanadkaas Bulamareerto ku aragnay. Waa bilowga qasiido loo yaqaan Abbay Sitidey, taasoo ka mid ah kuwii Sheekh Aweys uriyey. Labada tixood ee ugu horreysa waa Abbay Sitidey, Abbay Sitidey waa qarka koowaad ee tixda koowaad. Nuurkii Mukhtaar Batuula Nawi, Nawi waa nabi, kana waa qarka labaad ee tixdii koowaad. Iimaanka, salaad, zakaata, xajaa, soonka, sabarqaada, Abbay Sitidey. Marka kan waa tusaale sida uu Sheekh Aweys u qoray af Soomaaliga, uu far cajamiya ku qoray af Soomaaliga. Haddii la barbar dhigo habka wax dhigista ee Maxamed Cabdi Makahiil iyo kan Sheekh Aweys, waxaa la arki karaa inay kala duwan yihiin. Xarafka shibanaha ga, Sheekh Cabdi Makahiil wuxuu u adeegsaday kaf oo xariiq horeeya. Sheekh Aweysna marmar wuxuu u adeegsaday ghayn, marmar kaf. Dha ee dhalashada, Sheekh Aweys wuxuu u isticmaalay ta. Maxamed Cabdi Makahiilse wuxuu u adeegsaday daal oo saddex noqod kor ku qoran. Daal, Sheekh Aweys wuxuu adeegsaday daal. Sheekh Cabdi Makahiil marmar wuxuu qoray daal, marmar ta. Muxuu adeegsaday, muxuusan mar kasta u qorin daal? Waayo waxay la xiriiraa shaqalka ka dambeeya. Hadday ahayd shaqal culus, daal buu qoray. Hadday ahayd shaqal fudud, ta. Dad kale waxay la ahayd in far cusub ee af Soomaaliga u gaarka ah ay ahayd wixii loo baahnaa. Saddex ka mid ah ayaan wax yar ka tusinaa caawa. Mid waa farta uu curiyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, isagoo xilligii isticmaarka qaaliga u ahaa magaalada Boorame. Fartiisa nooceedu waa alifba leh xuruuf shibanayaasha tilmaanta iyo kuwa kale ee shaqallada tilmaanta. Waxaad arki kartaan, waxaa ka looxan ka hooseeya shaqallada. I iyo I waa laba xarf oo kala duwan. U iyo U waa xoogaa waa kala duwan yihiin. O, A, shaqal dheer, shaqal gaab, Lama kala saro. Kana waa tusaale. Waa afarta tixood ee ugu horreeya gabay uu curiyey Ugaas Nuur Ugaas Rooble. Wuxuu ugaas u ahaa gobolkaas, wuxuuna dhintay 1898. Marka waxaa yidhi Ugaas Nuur, isaga yidhi would be dad baan qoray, waayo fartiisa waxaa lagu qoray da. Eebbow, nin i daran maxaan darta hore seexshay. Tixdii sagaalaad waxaan qoray astaan su'aal, waayo miisaanka jaban. Ma degdeg ay xaajada maxaan waxba ka maqan. Rag u dulqaad yeeshay waa sax. Nin i daaqsanayaa maxaan malab durduur siiyey. Sii daayeyna tixda labaad hal erey baan qoray, sida hal erey oo kale baan qoray, waayo haddaad aragtaan lama kala sarin sii iyo daayey. Tanu waa farta uu Cismaan Yuusuf Kenadiid curiyey bilowga qarniga 20aad. Waxay caan ku tahay labada magac, farta Cismaaniya iyo far Soomaaligaba. Far Soomaaliga. Sanooyinkii 60ka, xilligii dowladdii koowaad ee Soomaaliya, ayaa SYL-ku fartan taageeray oo aalad linotype ah u adeegsaday in wax lagu daabaco. Fartanna waa alifbaa leh xuruuf shibanayaasha tilmaanta iyo kuwa kale ee shaqalada tilmaanta. Lambaro u gaar ah bayna leedahay. Haddaad aragtaan labada saf ee ugu hooseeya waa lambarada: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Kan waa bilowga xaanshi uu Yaasiinkii qaamuuska Cismaaniya ku qortay sanadkii 1956. Wuxuu ka hadlayaa laalka. Hadda waxaan erayada waxaan kala saray sida ay farta Cismaaniya, fartiisa xaashiga ay kala saran yihiin. Marka laalku wuxuu qoray laba erey, waa cayaar Soomaaliyeed, carruur iyo dabadeed waa line-kii labaad. Dhallinyaraba waa cayaaraan, dadka cayaarahaya. Ma qorin cayaaraya, wuxuu qoray cayaarahaya, laba erey. Tiro u gooni ma jirto. Koobta ama goob weynaankeedu waa hadba inta tiradu tahay. Farta saddexaad waa kii Xuseen, marxuumkii Xuseen Sheekh Axmed Kadare uu curiyey sanadkii 1952, asagoo dhalinyar ahaa. Fartanu xitaa xuruuf waaweyn, xuruuf capital ah bay leedahay. Sidii farta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo tan Cismaaniya oo kale, waa alifba leh xuruuf tilmaanta shaqalada iyo kuwa shaqalada tilmaanta, iyo kuwa tilmaanta, raaliyaha, iyo kuwa xuruuf tilmaanta shibanayaasha iyo kuwa shaqalada tilmaanta. Shaqalada dhaadheer waxaa lagu tilmaamay labaynta xuruufta sida aad arki kartaan. Kan waxa weeye farta Kadariya, xataa waxaa Laga helaa internet. Anigu shalay baan radinayay, waxaana helay qoraalkan. Waa ma ogi sida Soomaaliga, waa xuquuqda aadanaha. Aadanaha dhammaantiis wuxuu dhashaa isagoo xor ah kana siman xagga sharafta iyo xuquuqda. Waxaa Alle siiyey aqoon iyo wacyi. Waxaad arki kartaan ereyga dhashaa. Waxaa jira xaraf waa dhal, dabadeedna waxa aan midabka guduud ku tusay waa a, xarafka a, iyo dhashaa oo shaqal dheer ah waa isla xaraf oo la labeeyey. Kuwana waa toddoba mahmahood ee Kaddare laftiisu fartiisa ku qoray. Hase ahaatee, inaan farta Latiinka ee caadiga ah kuliyo ayaa dhib ii ahayd, ee raalliga ahaata, laakiin waxaan ogahay inay jiraan aniga lafteyda Kaddare si fiican baan u aqoon jiray. Waxaan ogahay in idinka qarkiin baad aqoon jirteen, marka waxay ilahayd in waa loo baahan yahay in fartiisa wax isaga laftiisa u qoray la tuso. Saddexda qolo oo far laga dooran karayay si af Soomaaliga lagu qoro, Latiinka bay ahayd tan saddexaad. Waxaa laga yaabaa in dadka ugu horreysay fartan u addiskeeda af Soomaaliga aysan ahayn dad Soomaali ah. Waxay ahaayeen Oroba ama reer Yurub ugu yimid dalalka Soomaaliyeed cilmi baris ama dintuquur bay faafin awgood. Masalan, Larajas iyo Sampong, kuwaas ahaa laba baderi reer Faransiis u dhashay, waxay 1897 dabaceen buug naxwe oo af Ingiriis ah oo London lagu dabacay, iyagoo far Latiin ku adeegsadaan. Tusaale ahaan, kan waa sheeko, qarka dambe ee buuggan, karka kore, karka koowaad waa naxwahan waa naxwe caadi ah. Karka dambe waa sheekooyin ku saabsan guriga, cuntada, safarka iyo booqashada. Marka waxaad arki kartaan sida ay af Soomaaliga qoreen. Yani, masalan, ma kala sareen shaqalada dhaadheer iyo shaqalada gaagaaban. Eeg, kan halkoo jooga, yaa halkoo jooga. Inaan ku arko baan jeclahay. Kursi qaado qaf, sidan oo kale ay qoreen. Kursi qaado oo fadhiiso dha, waxay qoreen dhal oo noqod ku jiro. Saaxiibka ama khawajaha kursi soo sii ama u dhig. Leo Ranish buu ahaa rag kale. Wuxuu dhashay, aniga waxaan boqortooyadii Annamsawiya Almajariya si Carabtu dhahaan, yani the Austro-Hungarian Empire, Impero Austro-Ungarico, oo waagaas noolaa. Oo buugaag badan asaga uu ka qoray dhowr af ee qarniga Afrika.
Masalan afka Saaho, afka Cafar, afka Naara, afka Kunama, xataa afka Nuubi ee Suudaan iyo kuwa kale. Afka Bilin ee Eritrea. Sanadkii 1900 ayuu soo saaray buug Die Somali Sprache, yani afka Soomaaliyeed. Buugga koowaad, band yani volume, buugga koowaad, tekste, yani tekste wuxuu waa af Ingiriis waa text, wuxuu ula jeeday sheekooyin, murti, mahmaahyo iyo heesaba. Dabadeed buuna soo saaray buug naxwe iyo buug qaamuus. Labadana waa buugaag waaweyn, labadaba ku saabsan af Soomaaliga. Baalkan waxaan idin tusaa murti buug Reynish ee 1900 laga helaa. Waxaad arkaysaan sidii uu af Soomaaliga oo far Latiin lagu qoray. Saddex waa la tukaa: rag iyo fardo iyo geel. Haddana saddex waa la tuurtuuraa: naagtii xun iyo tuke iyo tuug booba. Xilliga cafiska marmar si rasmi ah xataa la daabacay qormooyin af Soomaaliga ah, kuwaasoo far Latiinka lagu qoray. Laakiin waxaad arkaysaan qof kasta oo af Soomaaliga far Latiin ku qora habkiisa ama nidaamkiisa ayuu u adeegsadaa. Kanu waxaa lagu daabacay Il Corriere della Somalia oo Sabtida 2aad ee Maarso 1957. Marka Il Corriere della Somalia dhexdiisa waxaa laga helay baalal af Arbeed ku qoran iyo wargeyska Soomaaliyeed. Waad arkaysaan Soomaaliyeed waxaa la tusaa inay shaqal dheer yihiin, laakiin eed, yeed inay hataa shaqal dheer yahay lama tusin. Kana waa buug kale ay soo wada saareen Cabdullaahi Xaaji Maxamuud iyo Bruno Panza. Cabdalla Bruno Panza wuu aqoon jiray. Sanadkii uu ahaa 1960. Waxaa daabacay Edizioni Arte e Cultura ee Mogadisho. Buugga waxaa la oran jiray Afkayaga Hooyo. Waa buug u haddana dugsiyada, ujeeddadiisuna waxa ay ahayd in dhigista af Soomaaliga la baro carruurta. Hadda baalkan waxaad arki kartaan hooyo sida la qoray. O oo xariiq sareeya, waayo waa shaqal dheer. Kan waa baalka 95 ee buuggan. Waa 4tii galbeed, Maxamed waa cayaarahayaa. Waa 5tii galbeed, Maxamed meeriskiisa buu baranahayaa. Waa 9kii habeennimo, Maxamed waa seexanahayaa. Marka waad arkaysaan, arki kartaan xa'da sida oo qoray waa laba xa. Waxaad arkaysaan xataa inuu mar kasta wuxuu qoray cayaarahayaa, baranahayaa, seexanahayaa. Ma qorin cayaarayaa, baranayaa, seexanayaa buu qoray, waayo wuxuu qoray sida uu afkiisa gooniha gobolkiisa lagu hadlo. Gobannimada markii la gaaray, ba mid ka mid ah hababka far Latiin ku salaysan oo ugu caansan wuxuu u ahaa kan Shire Jaamac uu curiyey. Bugaag buu soo saray iyo wargeyska xilliyeed ee Iftiinka Aqoonta. Markan waa baalka koowaad ee Iftiinka Aqoonta ee bisha Luulyo ee 1967, 67. Waxaad arki kartaan inuu qoray Faarax, X buu qoray sidii maanta. Qoraha qaf buu qoray. Sheekadiis shaqalada gagaab iyo shaqalada dhaadheer wuxuu kala saray sida hadda la qoro sideedii. Afar guddi ayaa la dhisay inay ka hadlaan iyo tusaan af Soomaaliga sida lagu qoro. Gosanka koowaad wuxuu ahaa Gosanka Afka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Waxaa la dhisay 1949. Haddii aanan khaldanayn, gosankan wuxuu la xiriiraa SYL-ka. Yaasiin Cismaan Kenadiid ayuu ka mid ahaa iyo kuwa kale. Markii gobonnimo la gaaray, waxaa la habeeyey guddiga labaad 1990. Waxay ka mid ahayeen Muuse Galaal, isla Yaasiin, Shire Jaamac, Kadare iyo rag kale. Waxay tuseen 17 astaamo oo loo baahan yahay in farta loo dooro af Soomaaliga ay haysaa. Guddiga saddexaad waxay ahayd guddi la dhisay 1900, 6 sano ka bacdi, 1966, UNESCO. Waxay ka mid ahaayeen aqoon-yahano qalaad, Andrzejewski, Streltsyn iyo Tubiana. Guddigii dowladda cusub 1969 waxay habeeyey guddiga afaraad sanadkii 1971. Waxay ahayd guddiga luqadda ee waddanka. Waxay ka mid ahayeen Aw Jaamac, Abokor, Yaasiin, Dahabo, Kadare, isla Kadare, isla Yaasiin iyo rag kale. Mushkiladdu waxay ahayd mushkilo adag. Hase ahaatee, indheer garatada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed baa si cad u ogsoonaayeen ahmiyaddii qoraalka af Soomaaliga. Masalan, Shire Jaamac naxwihiisa la soo saaray 1976 ayuu ku qoray baalka koowaad: "Af Soomaaligu wuxuu leeyahay murti weyn oo qiimo dunida oo dhan ku leh, inkastoo uunan hadda ka hor dhignayn. Gumaysigu wuxuu ku dadaalay inaan sina af Soomaaligu marna ku dhigmin. Dhibaatooyin badan ayuu gumaysigu hordhigay sidii uunan dadka Soomaalidu marna kaga gaarin horukac iyo xornimo dhinaca aqoonta iyo dhaqanka. Dadka Soomaalida ah waxaa laga qabsaday dhinaca fekerka iyo hindisada.
Taasina waa gumaysiga maskaxda iyo aqoonta. Gobonnimo ma jirteen haddaan aqooni jirin. Aqoonina ma jirteen haddaan af la lahayn. Dadnimona ma jirteen haddii aan dhaqan jirin. Marka si fiican waad arkaysaan, si fiican buu ogaa ahmiyaddii. Waxaan horey uga hadlay 17dii astaamood. Guddigii 1960kii wuxuu u tilmaamay astaamahan farta la dooran lahaa. Waxaa ka mid ahaa waa inaysan lahayn calaamado gaar ah oo codka, yani waxay ujeedadoodna waxay ahayd shaqalada kala sara. Marka waa inaysan lahayn calaamado gaar ah oo codka kala sara. Waa inay leedahay, waxa waaye, waa in shaqalada iyo shibanayaasha isla si la tuso. Waa inay leedahay qalabka wax lagu daabaco oo hadda waddanka laga heli karo. Waa inay dhaqaale ahaan loo awoodi karo, yani waa in aan loo baahnayn in qalabyo cusub la iibsado in wax lagu qoro iyo wixii la mid ah. Marka waxay ila tahay in waad arkaysaan inay caddahay in guddigii 1960kii uusan hiilinin ama uusan la safan far Cajamiga ama mid ka mid ah faraha Soomaaliyeed toona. Aad iyo aad baa dadweynaha ara'doodu iskugu kala duwanaadeen mawduucan. Markii dowladda cusubi Oktoobar 1969 awood gashay, dowladdii ka horreysay weli xalli la wada aqbalayo ma ay gaari karin mawduuca. Dowladda cusubi waxay bandhigtay qaraar ama go'aan qarka ku saabsan siyaasadda gudaha. Meesheedu afaraad waxay ahayd, anigu waxaan leeyahay oo keliya versionkii af Ingiriiska ah ee go'aankan. Marka waxay ahayd "to constitute with appropriate and adequate measures the basic development of the writing of the Somali language." Guddiga af Soomaaliga ayaa la xoogeeyey. 3 sano ka bacdina, maalintii 21kii Oktoobar 1972 ayay dowladdu bandhigtay go'aankeeda dhigista afka ku saabsan hab, wuxuuna ahaa hab ama nidaam ku salaysan far Latiinka oo u eg kii Shire Jaamac Axmed ee Iftiinka Aqoonta. Yani wixii ilaa iyo hadda, ilaa iyo maanta la isticmaalo. Waa la yaqaanaa ololaha guud ee ololaha horumarinta reer miyiga oo ka soo dhashay. Sida loo ogyahay, macallimiinta iyo ardada dugsiyada sare baa magaalooyinka, tuulooyinka iyo miyigaba soo diray inay dadka wax baraan. Waan xusuusanaa halkudheega "Haddaad taqaan bar, haddaanad aqoon baro." Marka alphabetization, hab qoraalka waa la helay, alphabetization waa la sameeyey. Hase ahaatee, waxaa la odhan karaa doorashada fartu waa dhammaatay, shaqaduse ma dhammaan. Sababta maxay tahay? Waxa weeye u aqoonsashada farta keliya ma ahayn ee dhowr arrimood baa haray Oo u baahan xasiloonaanta iyo turxaan bixinta. Xataa maanta dowladda federaalka iyo akademiyaha goboleedka waxay ka hadlaan turxaan bixinta af Soomaaliga. Masalan, isku xigidda xuruufta. Dadka qaarkood waxay adeegsadaan isku xigidda farta Carbeed iyo farta Cismaaniya, ba, ta, ja, xa, kha. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan isku xigidda u gaar ah Faratiinka, a, ba, ca, cayn, da, del iyo wixii la mid ah. Mushkilo kale waa orthography, yani habka loo adeegsado xuruufta. Ma la qoraa, waa in la qoraa hasha mase halsha? Ma la qoraa waad baratay mase waa aad baratay? Baratay sida Salaaxashi Arab iyo sida ay farta Isbaaniya ay qoreen. Ma la qoraa furaha mise fureha? Isdilka waa in la qoro laba erey, hal erey ama laba erey oo xariiq u dhexeeya iyo wixii la mid ah. Sidee baa loogu isticmaalaa xuruufta waaweyn, yani capital letters? Masalan, af Soomaali saddexdan siyood baa la helaa iyo kuwa kale hataa. Sidee baa loo isticmaalaa astaamaha qoraalka sida hakadka, kulmooyinka, qaansooyinka iyo wixii la mid ah? Ma loo adeegsadaa sida farta Ingiriiska oo kale mise sida farta Faransiiska ama tan Talyaaniga oo kale mise sida farta Carbeedka oo kale? Waxaa jira mushkiladahan qaarkood Cabdalla, Professor Cabdalla, uu wax ka sheegay oo wax ka qoray iyo kuwo kale oo badan ah. Masalan, sida magacyada qofka lagu qoro iyo wixii la mid ah. Meel kale, afka la qoro waa afka gobolkee ama bulshadee. Miyay tahay in la qoro afka Hargeysa, kan Galkacyo, kan Hobyo, kan Xamar? Tusaale, waa in la qoro nin uusan aqoon mise qof aanu aqoon? Ma qornaa wuu gaaray mise wuu gaadhay? Ma qorena wuu cayaarahayaa mise wuu cayaarayaa mise wuu cayaarayaa iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Guud ahaan, haddana waa dhammaynana. Waxaa la dhihi karaa qoraalka afka kuu yahayba afartan baa kaalin ka gasha: qoraallo lagu tiirsado ama la daalacdo, sida dadku ay wax ugu qoraan wargeysyada, buugaagta dugsiyeed, intii kale ee la dabaco ama lagu wadaago internetka. Habka ay wax u qoraan qorayaasha ay dadku intooda badan u haystaan heer sare ama tolmoon inay yihiin. Yani dowrka qorayaasha dadka intooda badan u haystaan waa si aad u fiican ama si heer sare ah ay qoraan. Waa door weyn. Taariikhda afaf kale ee qarnooyin badan lagu qoray, sida af Talyaaniga, sida af Jarmalka, Sida af Ingiriiska, sida af Faransiiska hataa, wuxuu ahaa kalin weyn buu ahaa. Iyo ururada u xil saaran horumarinta iyo turxaan bixinta afka, sida akademiyayaasha iyo himida, wax qabashadooda waa wax aad u muhiim. Waayahay, dhammaan mahadsanidiin.
Profesore, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii indhahana taagnaa casharka siduu xiise u lahaa. Ma sahlanayn in wax soo bilowday 1800 iyo wax la jira oo yimid ilaa iyo 1990-kii wixii ka dambeeyey, cilmi baarayaal madax bannaan waxay wadaan mooye wax dowladda wadda ma jirin. Marka howl dheer oo intaasoo lasoo qabtay, ma fududayn in lagu soo koobo waqti saas u maaragtay gaaban. Professor, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaloo aan aad xiise u leh ku hadalka qoraalka iyo ku hadalka afka Soomaaligu muddo dheer kuugu dambeysay. Waa laga yaabaa marmar dhif ah inaad hesho dad aad kula hadasho af Soomaaliga, sida saaxiibka Professor Cabdalla Mansuur oo kale, iyo marmar aad isku tuutuurataan waa laga yaabaa, laakiin inta badan fursaddaas ma heshid. Marka sida aad u kaydisay ama aad maaragtay ugu yani aadan u luminin ayaa iyada laftirkeeda aad xiise u leh. Anoo ku hadlayo magaca inta hadda ku jirta barnaamijka iyo inta daawad dootaba, waa kaaga mahadcelinayaa 100%. Aad baad u mahadsantaan dhihi lahaa. Waqtigu wuu isii guraya. Dadka uga jira Geeska Afrikana iyo meelo kaloo fogfogna xilli dambe usii noqonaysaa. Marka aad uguma dheereynayno. Waxaan jeclaan lahaa haddii Professor Cabdalla Mansuur uu nala joogo, maxaad ku dari lahayd, Buni Cabdalla Mansuur, maxaad ku dari lahayd? Waa runtii cashar kaamil ah ayaa caawa qaadanay, laakiin waa maadadaadii, waa waxaad ku takhasustay, waa waxa mataqaanaa mar walbo meelaha aad ka hadlaysay dadka ay aad u xiiseeyaan. Maxaa noogu dari lahayd, professor? Soo dhowow.
Bismillaah. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wada salaamantihiin. Runtii Professor Banti aqoontiisii ani maanta iima kow aha. Waa nin maaragtay dhinacna saaxiib aan ahayn, dhinacna macallinkayga ahaa. Marka aniga
Adaa macalinkay ahayd.
Maya. Marka wax badan, wax badan ayuu maaragtay mugdi iga jiray, xataa uu sheeg sheegay. Runtii gadaashiisii wax saasaa lagama sheegi kara, laakiin waxaan ku dari lahaa saddex nuqdadood oo laga yaaba macallinka inuu sheegay ama iloobay, waa hubaa. Farta Carabiga qoraal ahaan wax alifba u yeelo waxaa u malaynayaa inuu ahaa wax rasmi ah la hubo sanadkii markuu ahaa 1887, nin la yidhaahdo Kirk J.W.C. oo uu qoray buug la yidhaahdo Somali as a Written Language. Ninkaas isku daya, nin ajnabi ah oo isku dayay in alphabet Soomaali u sameeyo, Carabi ayuu u adeegsaday. Wadaadada marka ay qoraayeen, yani ayaga alphabet ay sameeyeen oo taxeen u maleen maayo, laakiin waxyaaba isku khilaafsan yahay ay u adeegsadeen. Ninkan waa taxay, wuxuu isku dayay inuu xalliyo. Wuxuu yidhi af Carbeedka ayuu ku habboon yahay ninkaas. Markii intaas aan ka gudbo, arrinta labaad, Giorgio maaragtay oo isagana si fiican u yaqaano, waxay ahayd in yar haddaan wax ka bidhaamiyo sida shisheeyaha markuu af Soomaaliga wax ka qoraayey, Wuxuu adeegsaday farta Latiinku adeegsaday. Dadaa waxay yidhaahdaan far Soomaaliga mar horaaba la qoray 1800 iyo waxaas. Maya, nimankaas waxay u adeegsadeen waxaa la yidhaahdo farta Latiinka oo loo adeegsado afafka shisheeya oo aan ku qornayn farta Latiinka, Carabiga ha ahaado ama Shiina ha ahaado ama Soomaaliya, waxay adeegsadaan farta Latiinka transliteration. Giorgio Itosi Ingiriiska hadduu sax yahay. Marka qaabkaas wuxuu yahay waa qaab oo caalamka ay u isticmaalaan afaf kale, laakiin iskuma waafaqsano xuruufahoodii. Marka Soomaaliga markii ay baarayaan waxaa dhashay toddoba xaraf oo kale oo farta Latiinka aanu ku jirin ayay maaragtay ayaa transliterationkaas waxaa ka soo baxay toddobadaas. Nin walowba sibuu u xalliyey, sida Giorgio qaar uu muujiyey, sida dha'dii iyo maaragtay iyo wax la mid ah. Marka aniga markii aan u dhabagalay waxaan arkay qoraallada xarafka ugu horreeyey qofka xalliyey wuxuu ahaa ninka de Larajaste 1897 ayaa sha'dii wuxuu u adeegsaday S iyo H tii Ingiriisiga ahayd, ilaan xaraf gaar ah ma ahayn Ingiriisi, waa laba xaraf laisku dhejiyey. Halka kuwii isaga ka horreeyey ay u adeegsanayeen maaragtay International Phonetical Alphabet oo sa la dheereeya loo adeegsanaya, laakiin ninkan sha'dii isagaa bilaabay oo ilaa maanta la adeegsada. Qoraalkiisaan ku arkay. Waxa aan arkaya haddana waxaan arkay Reinisch isagana 1904 qoraalkiisii wuxuu maaragtay bilaabay inuu isku dayo inuu xalliyo fa'da oo ay u adeegsanayeen dadkii ka horreeyey. Ninba nooc ayuu u adeegsanaya xuruuf, laakiin isaga qaafkii qa'da Soomaaliya maanta aan adeegsana ayuu maaragtay isku dayay inuu adeegsado. Qofba waxbuu ku soo biirinayay. Waxaa ku xigay 1905 Kirk nin la yidhaahdo isagana wax ka qoray Soomaaliga. Isagana wuxuu bilaabay inuu adeegsada fa'dii oo qolaba maaragtay xariiqan xa kor laga saaro ama hoos dhibic laga dhigo kala duwanaayeen. Ninkaas marka fa'da aan maanta aan adeegsana oo ah ka iyo ha ayaa isagana uu bilaabay kusoo biiriyey. Waxaa ku xigay marka laan la yidhaahdo Armstrong, Lily Armstrong, 1934 ayaa iyadana waxay bilowday in shaqalada dhaadheer iyo shaqalada gaagaaban dadkii ka horreeyey waxay sameynayaan ama calaamaday kor saarayaan ama laba dhibicay saarayaan, yacni ma lahayn nidaam midaysan. Laakiin islaantan waxay keentay, waxay tiri shaqalada gaagaaban hal ha laga dhigo, shaqalada dhaadheerna in laba laga dhigo, a laba laga dhigo, a na hal laga dhiga. Qoftii si fiican ugu horreysay Somali phonology si fiican ay u baartay waa islaantaas. Buug maaragtay wax laga hayaa, iyadana dhinacaasay ay wax ka geystay. Kadib waxaa ku xiga tallaabadii lixaad haddaan idhaahdo ama shanaad iyo lixaad isku jira, Andrzejewski iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Muuse Galaal, iyagana 1956 iyagoo qoraalkoodii xuruufo maaragtay si kale ay u qori jireen marka hore intaa waktigaa ka hor, lixdameeyadii ka hor, laakiin 56dii waxay keeneen in dha'dii iyo ca'dii ay xalliyaan. Dha'dii oo dadka ay u qoraayeen daal oo hoos loo jiidaya, qolaba sibay u qoraysa, laakiin iyagayaa bilaabay qoraalkooda. Somali Compact miya maogi wax u eg maqaal ah Ayay u adeegsadeen da iyo ha iyo caynkii ama ca oo xal aan loo haynin. Dadkii ka horreeyey qolaba si ay u qoraysay, iyagaa bilaabay inay cada ama siida ay ca u adeegsadaan. Tiina maaragtay qayb weynay ka qaateen. Ugu dambayntii Shire Jaamac ayaa isagana 1960kii ilaa 66dii isagana isagoo ka faa'iidaysanayo wixii hore dadka ay qoreen, isagoo ka faa'iidaysanayo hadba mid sii bedelayo oo maaragtay wejiyo badan fartiisii ay soo martay dhowr, ayaa isagana suurtageliyey in xarafka xa oo xal loo haynin oo isagana uu ka dhigay x. Xada ninka keenay isaga waaye. Marka qaybtaasuu ka qaatay, waana ninka koowaad aan dhihi karno oo dabaqay fartii Laatiinkii Iftiinka Aqoonta, sida George uu sheegayay, uu maaragtay si uu ugu waday. Markii ugu dambaysay ayaa wuxuu ku qoray farta maanta la adeegsado, iyadoon meelna aana ka bedelneen, isagoo xaadaas ku daray iyo wixii hore uu ka faa'iidaystay. Waa taas midda hadda la qoray. Marka micnaheeda maaha inuu isaga farta qoray, laakiin qaybtiisa uu ka qaatay, waana hirgeliyey, aadna u dadaalay. Ugu dambayntii arrinta uu ka dhawaajiyey isku xigga, aan ku yidhaahdaa alifba'da Soomaaliyeed, dhowr jeer meelo badan aan ka sheegay, yacni waa mid waxyaabaha qabyada ah oo George uu taxayo ugu weyn. Waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay fartan sida ay ba, ta, ja, xa isku xigga loo sameeye. Haddaa fiirisid farta waa Latiin waaye, isku xiggiina waxaa la adeegsaday Carabi. Xataa Carabiga ma aha sax ah Carabigana, sababtoo ah Carabi ba kuma bilaabmo. Carabi waxa waa alif ba. Marka Carabigana ma wada aha, kii Latiinkana ma aha. Marka waxaa lagu tuhunsan yahay, loo malaynaya, maxaa Latina la qaatay, sida Yaasiin uu maaragtay qaamuuskiisii uu ku sheegayo meesha qaybta ararta ah. Wuxuu yidhi in fartii Laatiin la qaato, isku xiggiina Carabi laga dhigo, waxbaa ku jira. Yidhi waa afgobaystay, maaragtay timir lef baa ku jirta. Marka waxaa dhici karta in markaas xamaasadii jirtay Latina ladina dadka lahaayeen si loo raaligeliyo dhici karta. Waxaa dhici kartaa in maaragtay ay ka qaateen. Marka af la darsaya waxaa loo kala saaraa alif, shibanayaasha gooniya loo darsaa, shaqaladana gooniya loo darsaa. Tii inay qaateen maaragtay taas, laakiin waa phonology markii aad darsayo, laakiin alphabet markii laisku xijinayo ma jirta caalamkan u malaynaya in shibane qaamuus shibanayaashu ereyada shibane ku bilaawda gooni loo sameeyo, qayb kalena wax alle wixii shaqal ku bilaabmaya gooni loo sameeyo. Taasaanu ku khasabtay Yaasiin Cusmaan qaamuuskiisii waa qaamuuska koowaad oo af Soomaali ku qoro. Kuwii ka horreeyena waa qoreen, laakiin alfabeetkoodii caadi ay raaceen, A B C D ay raaceen. Yaasiin marka tii ayaa khasab ku noqotay inuu isdhexgeliyo shibanayaasha iyo shaqalada. Maxaa u sabab ah? Sababtoo ah shibanayaasha xuruufay leeyihiin, shaqaladana xuruufay leeyihiin. Marka xuruufihii maxaa u kala saaraynaa? Ilaa Carabiga shibanayaasha xuruuf ma leh ee waxay leeyihiin xarakaad oo ah kasra, damma, fatxa, yacni wax dulsaare hoos la dhigaayo. Marka ma aha alfabeet, ma aha xuruuf, ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa Carabiga waxay yihiin 28daas waxay yihiin shibanayaalay yihiin. Marka Soomaaliga maadaama shaqaladii sidii shibanayaasha ay maaragtay ay u leeyihiin xuruuf, sabab loo kala saaro Ma laha. Marka la dersaayo gooni u bar haddaa rabtid, laakiin marka la isku xijinayo sida adduunka la yidhaahdo in la raaco. Midda kale, xataa si loola jaan qaado faraha Laatiinka adduunka la adeegsada kombiyuutarada maanta, markaad abla ableynaysid magacyo ama wax taxaysid, waxau kugu khasbayaa ABCD ayuu kugu khasbayaa. Marka u malayn maayo, maaragtay, taas inay dembi keenaysa haddii laisku xijiyo, ilaan guud ahaan alfabetka ma aha wax ay keeneen wax, maaragtay, reer galbeedka ay keeneen, ee waxaa keenay Finiiqiyiina keeneen oo ah reer Semitic ayay keeneen. Marka yaanan loo fiirinin dhinacaas sida Soomaalida ay leeyihin Faranjigaa keenay aan raacayna, ma aha, waa wax oo caalamka dhan ah. Ugu dambeyntii, arrimaha uu soo jeediyey Georgia, kheer Allah siiya, maxaan ku yidhaahdaa, meelaha qabyada ah waa run waayo, waa jiraan, laakiin waxyaabaha qaarkood waa midaysan yihiin, waxyaabaha qaarkood waa in la ogolaadaa. Dha xidhiidh inaan dhahno iyo xiriir inaan dhahno midna khalad ma aha, inaan lagu dagaalamin. Af walba variant uu leeyahay, Ingiriisku waa leeyahay, maaragtay, Carabigaa leh, maaragtay, in kuwaas laysku mashquuliya ma aha, laakiin wax badan oo qabyo ah oo loo baahan yahay ayaa jira, insha Allah. Waa arrintan waa bad waaye, waa mar kale insha Allah haddii lasii dhammaystira mooye halkan uma dhammaanayaan. Marka saaxiibkey, macallinkey Georgiow, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxyaabaha, maaragtay, dhexalgalka ah Soomaaliyeed waxaan kaa codsanaynaa in ayagoo qoran haddaad noo soo gudbin kartid aan kasii faa'iidaysana. Marka waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Professor, aad aad u mahadsan tahay. Runtii cashar labaad ayaan caawa qaadanay. Caawa qofkii jooga ama dadka daawan doonaba videogan wax badan ay ka dhaxli doonaan. Professorka iyo dad Mansuur iyo dad lamid ah waqti dambe usii noqonaysaa. Geeska Afrika hadda waxoogaa waxaan u malaynaa 10kii wax la jira inay tahay. Waxaan ku xijinayaa Professor Cabdirasaaq Hiirad. Waa afyaqaan linguist weeye, Jaamacadda Ummadda Soomaalida ka baxay, macallin ka noqday Jaamacadda East Africa Boosaaso ku taala, ka noqday guddoomiye. Haddana wuxuu horkacayaa koox aqoon-yahano ah oo manhaj u sameynaya, maxaa la yidhaahdaa, dugsiyada, masaajidada dugsiyada ay leeyihiin, manhaj lagu barto afka farta Soomaaliga ah iyo afka iyo farta iyo Soomaaliga ayuu u yahay hormuud u yahay. Marka Professor Hirad, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan, sababtoo ay tahay waxaa aad iiga muuqdo macalinkaygii baa fadhiyo, Professor Cabdalla Mansuur, haddii uu xusuusto Cabdirasaaq Hiirad, macalinkaygii ahaa kuliyaddii luqadaha. Runtii aad baan u salaamayaa ustaadkaygii Cabdalla Mansuur. Runtii wax badan ka oran mayo oo dee masaajidadii iyo dee raggii aqoon-yahanada ahaa oo dee afka Soomaaliga runtii daraaso badan ka sameeyey oo hadlay. Runtii lecturekan uu inoo jeediyey professorka iyo kii ka dambeeyey Cabdalla uu inoo jeediyana waa waxaan oran karaa waa astaan tilmaamayso afka Soomaaliga runtii inuu nool yahay. Wax badanna runtii inkastoo ay ka dhiman yihiin uu inooga baahan yahay, waayo waayadan dambe waxaa la isla dhex marayay runtii in afafkii ajaanibta ahaa oo weli waddanka gudihiisa, afka Ingiriiskii iyo Carabigaba, in ay goobihii waxbarashada iyo goobihii shaqooyinkaba ay iyagu runtii la wareegeen, laakiin weli aad moodo in afka Soomaaliga inta ay inoo nool yihiin, dhaxalna ay inooga tegayaan raggii aqoonta lahaa ee cilmi baarayaasha ahaa, in weli rajo aanu qabno. Marka wax badan anugu hadda ka oran mayo, waa aad baan waxaan u dhiirigelinayaa kulanada noocan oo kale iyo in runtii la qabto. Af wax badan buu nooga baahan yahay, inkastoo dee annagu hadda 30 sano oo qurbahan la joogay inaan aad runtii diiradda u saaray, isugu mashquulinay generationada waddamadan ku koray, oo hadda aanu qiyaasay generationkii saddexaad baa runtii hadda waddamadan ku dhashay, kii kor yimid carruurtii ay la yimaadeen ama ay ku dhaleen carruurtoodii baa hadda carruur runtii dhalay oo u baahan in afkii hooye loo horumariyo. Runtii waa hawl aan fari ka qodnayn oo u baahan in aad la isula kaashado goobahan cilmi baarista lagu samaynayo iyo afka Soomaaliga looga hadlayana in ajandihiisa lagaga mid dhigo. Dad aan yarayn baa runtii qurbaha joogo oo carruurtii generationo cusubna imanayaan, in loo helo manhaj loogu dhigo institutionada ay wax ku bartaan, siibo meelaha isugu yimaadaan weekendiyadooda, dabcan dugsiyo Qur'aan ah, laakiin in runtii afka Soomaaligana loogu daro. Howlahaasi waan wadnaa, laakiin fari kama qodno. Aad baan waxaan u jeclaan lahayn profesorada iyo asaatidada waaweyn inay wixii talaa iyo fikradaha nagu soo kordhiyaan hawshaasi haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ustaadkaygii Professor Cabdalla, waa ku salaamay. Khayr iyo caafimaad iyo cumri dheer baan kuu rajaynaya. Profesorka runtii Georgiana waxaan leeyahay daraasadaas iyadoo qoran inaan helo aad baan u jeclaan lahayn. Waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa.
Professor Cabdirasaaq Maxamed Hiirad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Gabagabadii aan kusii siqaynaa, waxaan rabaa hadda inaan siiyo Dr. Maxamed Mucallin, saaxiibkay. Dr. Maxamed, kusoo dhowow.
Waa dhowahay, mii maqli, Cabdiraxmaan?
Si fiican.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kulamada alaaba ay xarunta Faarax Shuuri ay waxayso. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay qoraaga weyn, abwaanka weyn. Maanta casharkiisa George waxaa igu dambeysay kulankeenii Somali Study oo Helsinkan, annagoo duleedka Helsinka kasoo noqonay, buug aan u hadiyey aan qoray, diiwaanka maansada Abshir Bacadle, gabayada aan u hadiyey igu dambeysay. Sanadkan nooma imaanin Somali Study Garoowe, waxaan dhihi lahay Göteborg. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaan macalinkeenii, abwaankeen, qoraageeni weynaay, Professor Mansuur aan meesha ka maqalno. Waxaan rabay inaan waxyar ka sheego qoraalka af Soomaaliga oo dad aqoon-yahan ah, Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba, isku taagsa ay garab iska siiyeen ilaa maanta heerkan uu marahayo uu soo gaaray, in uu aad uga tiro badan yahay qoraaga wuxu uu soo saaray, laakiin waxaa weeyaan inta dhuuxa ahayd ama waxay dhahaan af Carabiga lubiga ahayd, inta ugu muhiimsanayd weeyaan. Waxaan rabay inaan bayaamiyo ninka uu leeyahay Liibaan ayaan arkay, Sheekh Liibaan oo farguriga aruuriyey. Waxaan u malaynayaa Xaaji Axmed Maxamed Liibaan ha noolaato inuu yahay, waayo qisadaas waxaa iga sheekeeyey oo Jaamac Cumar Ciise, oo isagana abwaankeena ahay, qoraaga ahay, inay labadooda wada aruurin jireen farguriga oo qeyb weyn isaga guriga ku hayay. Saas ayuu ii sheegay. Waxaan rabaa inaan kaloo sheego af Carabiga xuruufta lagu qoray ninka ugu muhiimsan wuxuu ahaay, wuu sheegay, Ibrahim Xaashi Maxamuud uu ahay. Welicaada Ibrahim Xaashi Maxamuud xaraf Carabi ha lagu qoro kaliya ma odhane, wuxuu yiri buug ayuu ku qoray oo u bixiyey Assoomaaliyatu biluqati Qur'aan, oo ku soo saaray fartiisa, uu ku soo saaray farta Carabiga. Dhibaata ayay leedahay markii af Soomaali lagu qorayo, eemaal waxa la yidhaaha ma laha, e iyo o ma laha. Walidaalika Ibrahim Xaashi Maxamuud wuu dadaalay, wuu u sameeyey.
Wuxuuna keenay gabayadii Sheekh Aweys, Ilaahay Abookey ayuu ku qoray. Marka waxaan rajaynayaa inaan marar badan kulanno macallimiinteena, asaatidadeena George. Gaar ahaan waxaa codsan lahay Cabdalla Mansuur hadduu imaqlaayo, dabaaldega 50 guurada afka Soomaaliga ah in aad pressure xoog ku saartid, aad ku qasabtid inuu naga soo qayb galo saaxiibkeen. Waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Dr. Maxamed Xuseen Macalin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa qoraa, waa cilmi baare taariikhda iyo suugaanta iyo Soomaalida. Reer Norwayna waa isla nahay, by the way, waan ku faraxsanahay marka taa. Waa iska soo gabagabaysanaynaa. Hadda waxaan siinayaa Dr. Haashim Ducaale, soo dhawow.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Aniga wax kale uma soo gelin, anoo ku hadlaya dhammaan dadkii casharkan ka faa'iidaystay, caamada, intii expert ama arrimaha afka ku takhasustay way dhigdhigeen. Aniga waxaan ka mid ahaa jiilkii la bilaabay af Soomaaliga ama af Soomaaliga isagoon barxanayn loo soo dhigay ilaa iyo dugsi sare. Marka aadaan ugu faraxsanahay in maanta taariikhdii uu afkan soo maray dhigistiisa in aad si fiican Professor Banti iyo Professor Mansuurba ay nooga dherjiyeen. Waana arrin aad loogu baahnaa oo xarunta dhaqanka Faarax Shuriye aan mar walba aan ku boorinayo inay sameeyaan arrimahan oo kale. Waxaa aad ishayda u qabtay dadkii ugu horreeyey ee ajnabiga ahaa ee isku dayay inay Laatiinka ku dhigaan afka. Runtii iyaguna dhaxal bay ka tageen, oo hadda haddaad tirahdid ilmahayga, carruurteyda dhiga afka, saasay u dhigayaan, oo maadaama aan la barin siday ay isku qabtaan, balse qofkii akhrinayo oo Soomaaliya uu fahmi karo. Runtii caawa farax weyn bay ii tahay. Waxaan aad u salaamayaa Professor Mansuur oo aan waqti badan ishelin. Professor Banti, afkaaga aan kugu sheegaya intaan rabo inaan kusoo gabagabeeyo: Grazie mille per la cortesia e il tempo che ci hai dato. Waqtigaadna siisay iyo wanaagga badan aad ku bixisay luqadeenna, aad baad ugu mahadsan tahay. Kaama saaraya, adiga laftigaaga waa luqadaadii oo anoon ku hadlin baad luqadii Soomaaliga aad wax ka baartay. Jazaak Allah, waa mahadsantihiin kulligiin. Cabdiraxmaan, aad aad u mahadsan tahay, daadihintaadana aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa mahadsantahay, Haashim. Waxaan rabaa in kelmatayn aan siiyo, laba kelmadood aan siiyo guddoomiyaha xarunta barnaamijkan soo qaban qaabisay, saaxiibkay Bashiir Xirsi Ina Cobtun. Bashiir, haddaad maqlayso, soo dhawow.
Cabdidoon, waa mahadsan tahay. Professor Banti haddii uu rabo hadal waan siin doonaa marka u dambeysa. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo Professor Banti waqtiga uu na siiyey, sida uu saaxiibkay Haasim Aftilaana ku sheegay ayaan Soomaalina uu ku celin doonaa. Waqtiga qaaliga ah, ha noqoto inta aad nala joogto, ha noqoto diyaarintii runtii barnaamijkan weyn oo laba qarni ku dhowaad in xogtiisa lasoo aruuriyo aysan ahayn hawl sahlan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay wuxuu ahaa laba ujeed. Kan koowaad wuxuu ahaa inaan uga qayb qaadano maalinta xuska afka hooyo oo 21-ka bisha ah. Anagu laba maalin kasoo hormaray maadaama barnaamijyadeenu xiliyadan oo kale ay dhacaan. Midda labaadna wuxuu ahaa in marka laga soo tago in qoraal ahaan uu jiro wax laga qoray, laakiin bal in hab urursan oo qofka u dhoweyn karta inuu xog fudud helo taariikhda farqoraalka af Soomaaliga iyo ahaa ujeedku. Wax badan iyo aragtiyo u baahan in lasii falanqeeyo, lasii kordhiyo, Professor Bantina waa sheegay, Professor Cabdalla Mansuurna wuu sheegay, marka laga soo tago intii taariikh ahaan uu ku kabay. Laba qodob kale ayaan rabaa inaan halkan ku xoojiyo. Midda koowaad waxay tahay qaybo ka mid ah tilmaam ahaan waxay ku jirtayba casharka Professor George Banti oo ah qorista af Soomaaligu 72-dii ma bilaaban. Dowladdu awooddii siyaasadeed ee ay lahayd ayay hirgelisay, waana midda ugu qumaneed in ahaan tallaabo ahaan la qaado.
Midda labaad waxay tahay, haddii la qoray, in aan lagu ekayn aragtida qoridda maalintii la qoray, laakiin uu u baahan yahay in mar kale lasii hormariyo, wax badan lagu laabto, lala barbar dhigo afafka kale, meelaha aan isaga dhownahay, meelaha aan iskaga midka nahay, meelaha ay tahay in aan ayaga ka tusaale qaadano, meelaha ay tahay inaan marnaba aanan ku xiri karin. Labadaasna waa labada qodob oo ku saabsan aragtida qoridda. Midda u dambeysa, waxaan rabaa inaan kusoo xiro gabay cajiib ah uu leeyahay Abwaan Cabdulle Raage Taraawiil, oo farta markii la qoray uu tiriyey. Uu leeyahay: 22 aamustiyo shaqal irmaaraysan, amran iyo tilmaamiyo gudbe, aade iyo jooge, isku dare, xiriiriye, falkaab, erayadii nii ah, ebyan iyo haddaan magac u yaal u arkay, aan ku arkay joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan ammaanshihii ima ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii farta soo abaabulay, amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureene, afafkaa qalaad iyo maxaa eregta ii dhiibtay, anaa macallinoo raba dad loo furo iskuulaadi. Adaa mahadsantihiin.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Maansadaas qiimaha badan ee aad ku soo xirtayna waad ku mahadsan tahay. Bacdama caawa aan marti u nahay Professor Giorgio Banti, waxaan rabaa inaan siiyo daqiiqad inuu kelmaddu kusoo ururin lahaa, wixii dardaaran ah, wixii mahadnaq ah, yani waa dhinacaada.
Waxaan ku daro ma jiro. Wax badan baa sheegay, baa maqlay Cabdalla iyo raggii isaga ka bacdi hadlay, wax badan sheegay, yani wax lagu daro ma hayo. Wax waaye, laakiin waxay ii tahay hadda in xaalkii af Soomaaliga waa aad buu u fiican yahay. Waa af xoog leh, waa af si xoog leh iyo si la qoraa. Hambalyo, hambalyo shaqada wadateen iyo dadka buugaga soo saaro, buugaga qoro, buugaga soo saaro, shaqo aad u muhiim bay wadaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baad u mahadsan tahay, professore. Runtii waxaa mahad gaara gaara leh xarunta Faarax Shuuriye, sidaan ku bilaabayba, oo barnaamijyo qiimo badan oo dad aqoon sare leh halkan kusoo casuumo mar walbaba. Waan hubaa inay sii socon doonaan. Kan waa kii 17aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la gaari doono kii 1000aad iyo wixii ka badanba in la gaaraan rajaynaya Ilaahay idinkiis. Sanadkan waa 50 guuradii ololihii weynaa ee akhris qoraalka, ololihii horumarinta reer miyiga kii loo baxshay, laakiin ololaha akhris qoraalka aan niraahdo weeye. 50 guuradii qoraalka farta Soomaaliga barnaamijyo badan oo lagu xusaya la dhigay. Caawa waa qayb ka mid ah halganka, maxaa la yidhaha, xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo. Waa qayb ka mid ah 50 guuradaas, waa qayb ka mid ah baraarujinta. Marka waxaan si gaar ah rabaa inaan u mahadnaqo xarunta Faarax Shuuriye, Bashiir iyo tiimkiisa. Tan iyo marka dambe aan kulmi doono, waxaan idinka tegayaa habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan.
Bashiir, waa iska xiran karnaa malaynaya.
Mahadsantihiin.